Inaa ah, ma fahante?
Asaa kaa dhaadhacsiinayo.
Ha ka dhadhacsiyaa laleeyahay. Marka markii oo mataqaanaa asigana oo ii sheego oo marka yacni oo sidii hadda ayaan dhaweyd hooyadii marka aa u baahnahay aa ula xiriiro hooyadii iigu dhiib ma dhihino. Haddii kale waa ka dhex arkay.
Haye.
Oo idhahno ani waxa igu haystaa ma ani waxa igu haysta maa jira eedkii qalad maa kaa gala camal waraxa badana ii gasho ogtaa dhahda xataa ninkii wicil inaa igu dhacsii jira adiga matiidow.
Sax.
Kulaha ani wicil inaa yacni wicil waa kuu malay jira, laakiin mataqaanaa ani adi camala ahay si adi been lagugu sheegay aan liigu sheegay, adi si lagu adi been si lagugu sheegay liigu sheegay kulaha an mama ogeen wax lii sheega le waay anna waa kuu sheegay kulaha.
Bismillah, abta asaga xataa yaa u sheegay inaa wacel tahay? Yaa u sheegay?
Kulaha ani mama ogeenbo, dadkaas le soo maqlay hadda le ogaaday inaa
Yaa kuu sheegay? Maxaa u dhihi weyse? Yaa kuu sheegay?
Kulaha hadda le ogaaday inaa wicil ahayn, ma fahmi?
Haye.
Aabbaha iyo hooyadaa isguursadeen, anaga waxaas dhan waana laga qariyay kulaha, sida adi lagaaga qariyay anagana laga qariyay kulaha, hadda dhow le ogaada kulaha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bal Xasan oo kiiska meesha la gaarsiiyey fiirda.
Tan ma hadli karaa ani maanta dhan
Laga qariyey, waa laga qariyey, hadda ogaaday.
Sug sug, Nuur calaa Nuur, Saabiriinaan siinayaa. Saabiriin, ku soco bal, raalli noqo.
Aabbahay xataa heyti waay dhuuyimaa.
Haye.
Waa si qaldamo waay, wadda qaldaha sii raaco waay, ani barbari imalayaan.
Haa. Horta habaryaroo waa ku salaamay Canadian boy. Habaryar, dadka waxay isku dayayaan adiga inaa lagu damage gareeyo oo marba meel lagu shido filan aana jirin iyo mid jira intaba laisugu kaa daro. Habaryar, dadkan ha u ogolaanin caqligaaga inay ku ciyaaraan. Aabbaha cidda uu yahay, hadduu Masri yahay iyo hadduu Black American yahaybo, one day hadduu naf ku jirto oo adna aa nooshaa, habaryar, waa is heli doontaan. Hooyadaane qofka keliya oo u dhaaran kara inaa xalaal tahay waa hooyadaa. Hooyadaas oo kumay dhihin meher xalaala baa kugu dhalay aabbaha anaa soo islaamiyey. Habaryar, hadalkaas halkaasuu kaaga xiran yahay, qalbiyow qurxow. Dadka waxay ku arkeen inaa fariid tahay ciddan kula dagaalayso oo badan oo isku kaa soo aruursato abtiyaal iyo ayey cid walba leh. Habaryar, yaysan ku wareerinin. Ani marka waraa kuu sheegaa, maadaama nin geesi aa tahay oo caqlilow aa tahay, habar yar, maskaxda yarta eh biniaadanka meesha laga waalo waa madaxa. Maanta dhan bullying lagugu sameynayaa, maskaxdaa lagaa abiisayaa, wixii rabaan ay kuu sheegayaan, adigiyaa shakinays, waxaa isweyweydiine, waxaasoo dhan meelaa iska dhigay. Qofka muslimka ma ogtahay maanta odayga iyo hooyada ilmaha waxaa ku dhaaran kara waa hooyada. Hooyadaa aa ku dhahday anaa ku dhalay, wiilkaygii baa tahay, aabbahaana waa nin muslima, xalaal baana isku guursanay oo meher baa ku dhalatay. Habar yar, warkaas asaga eh intaa isaga xir oo dib dambe horta ha ka welwelin hana ka fikirin. Maxamedow, kow waa iga heesaa bes, taas waa iga heesaa maho Maxamed. Mar dambe adoo ha ka hadlaysid isaan iyo hebelo, habar yar aa isfahanna, dhegeyso. Ani waxaa rabaa inaa horey aa u dhaqaaqdid qodobadan, inaa intaa buug iyo qalin qaadatid adiga markaa meeshaan fadhisid gurigaaga qor. Waxaad tiraahdaa kiiskan asaga ah aniga welwel intee ah buu igu samayn karaa, intuu xaaladaa maraya, maxaa sure ah aa hubaa, maxaana hubin. Hooyadaa way ku caddaysay, waa hubtaa arrinkaas aa hubtid. Intaa qortid aad tidhaahdid dhalashadeyda inaa nin muslina oo xalaal lagu dhalay ahay waa hubaa, meel ku qor habaryar, qalinkana ku duug sax, welwelkeedana meelaa dhigaysaa. Waxaa kaloo ku yeesho hool kale oo ka badan, habaryar, mii fahmi Maxamedow? Haddaa habaryar taa aadan kasoo gudbinni, habaryar, lugaha lagu dabrayaa, hore ma u dhaqaaqi kartid goolashaadii kale because welwel kalaa meel kale ka ahaya. Tan kalaa kuusoo hartay, midda kaloo kuusoo hartaa waxay tahay hooyo horta Ilaahay ha kuu nabadkeeni walaalaha, insha Allah. Maanta waxay noqoto soo maahan in intii la wado maamo xanuunsan markii la rabo luuqaday rabaan u meerinayaan in intay meel geystaan saa adigu sheegaysid. Hadday jirto habar yar, waxaa sameynaya waxay tahay ixsaan yaa loo falaa? Horta waa su-aal isweydiin badan. Ixsaan waxaa loo falaa qofkii kaa sariigaya oo walaalkaaga ah ama dhiiggaaga ehelkaaga ah. Qofka aan habar adigu kaa sariigaynin, adoo cunug yar ah oo maskiin ah oo hadda nolol bilaa u tahay oo hooyada aana ka sariigaynin oo inaa isku imaataan kuu diidan oo walaalaha kuu diidan, habar yar, waxaa uga sariigaysid ma jirto. Diin islaamna kuuma diidayso inaad dacweysid ehelkaaga naftirkooda hadday xadkaaga gudbaan ee adigu ku dulmiyaan. Ma maqlaysaa yaa?
Sax.
Ani waxaa ku dhihi lahaa Canadiano inaa intaa meeshaa soo gashid dadkaan aniga hadda iska imaana, qof kala imaana. The only thing aa u baahan tahay is inaa intaa dhaqaaqdid aad tidhaahdid aniga waxaa u baahanahay hooyaday iyo ay walaalahayga. Hooyadayna reerkeeda baa meel ku xirtay, mentallyna she's not stable. Wixii ku sameyn lahaa ay dadkan sixir iyo waxaas ma yaqaanaan, but they know in.
Inuusan qofka maskixiyan uusan u fadhinin ay jiran tahay hooyo oo la waalay. Waxay rabaan ba ha ku sameeyaan hooyo maanta waaliya ku sheegteen, waa dhici kartaa qofka inuu sixirkan iyo wax dadka way waalan.
May Hooyadii.
Acuudu billah. Habar yar, waxaad tiraahdaa xaqayga iyo xuquuqdeedii u baahanahay. Soomaaliya waxay tiri, dhegeyso Kanadiyaano, Soomaaliya waxay tiri, Soomaalida guryahooday jiifaan, ilmahooday baalasha ugu jiraan. Warkayga ma maqlaysaa? Reer ha dacweynin iyo ha yeelin wax la dhahayo ma jiro. Adduunka sharciyaa ka jiro, ma fahantay? Sharci islaami mid gaalba, qof xaqiisa iyo xuquuqdiisa in lagu xadgudbo is not okay. Habar yar, you have a right inaad dacwootid, lagaa keeno hooyada iyo walaalaha. Ku soco, Canadian.
Waa maha.
Sug, waxbuu i dhihi rabaaye wiilka macnaha. Waxbuu i dhihi rabaa.
Wuxuu ku dhihi lahay Taladaada waa u sheegtee, wuxuu ku dhihi lahay waa isdhahdeen.
U sheeg.
Dad badanaa siinaynaa annage.
Way kala tahay, ma fahantay in hooyo ay xanuunsan.
Xasan, adiga Bafadhi aad so aggressive oo ku fahmi waayaa mararka qaar.
Maya, waxa cunugga waa sii waalidka dhaafa.
Bisinka iyo bardawaaba kaaga teg. Maya, maanta oo dhan baa fadhiya, laba jeer baa degtay muran ani marin mugtaxsanoo tartiib.
Waa u sheegtay inaa labadiin sheekaysatiin maaha, taladaada waa siisaan ku dhahay, ma fahanti?
Meen hadda erey oo dhihi rabaa wiilka, erey hay dhow, kadibna waaba ka baxay. Maxaa qaldan? Hal erey haddaaba intaas aa dhihiis, hadda dhowr hor u dhihi lahaaba bisinka iyo bardaha.
Halo.
Iska dhaaf naagahan yay kusii waa la abta, xoogaa madaxaa loogu jiraaye sheekada danaha ku soco, ku soco.
Inay xanuunsan tahay Inay xanuunsan tahay in adduunka la nacsiiyo labay kala tahay.
Sax.
Wayna xanuunsan tahay, laakiin adduunna waa la nacsiiyey. Meelay fadhiisanaa ku dhahay, ma fahmi?
Sax.
Way xanuunsan tahay, laiskuma diidano, laakiin adduunka eekaa nacsiiyaa taagana, eekaa sixreen, eekaa daysan wax ka ogeen, xataa asaa sixre ninkan hooyadii mar hore inuu dilo, ma fahanti?
Bismillah, kee waa abti?
Ninkan hadda aan ku sheego wuxuu ka nacmalaa ninkan.
Abuna.
Ha.
Abuna.
Ha.
Sax.
Markaasna markii koo ay imaanayso waay.
Jaakada afka leexi hay.
Hadda naagta jaanis ku haystaaye reer Cabdi Weeshal Cise, Weeshal Cise macnaa aabbe.
Jaakada afka leexi abti, jaakada afka leexi, jaakada codka hala maqal hay.
Marka weeshil cis reer Cabdi waxa baa mataqaanaa aabaheyga dishay waa, ma fahanti?
Asaa dhahay.
Ha, marka ana haddaa dhashay mataqaanaa awowoodaa dhinta, ma fahanti? Ana Cuqdada laga qaaday meeshaas waaye.
Markaa dhalatay. Hay, amar ilaah ku dhacee.
Arrinta cunsuriyadda waxay isku bedeshay, arrinta cunsuriyadda waxay isku bedeshay. Ani ma ahayn, ani ma cunsuriya jir, ninkeygaan banaa kulaha hayuu Cabdi saasay dhahday.
Ah, ninkayga.
Ha, ani ma diidi jirin, laakiin ninkeygaa dhihi jirin cunigaas guriga ugu imaan iyo iga imaan. Ani ma diidi jirin kulaha, ninkeeda hadda dusha beenka saaraysaa.
Ninka oo hadda Xaawo ayada qabaa.
Ha.
Ah, wuxuu diidi jiray alloora waxa dhan oo beenta oo Habargidir loo saarinayo oo dhanba waa waxay ayaga sameeyeen abti. Ninkeeda waa nin Daarood waay.
Ha. Marka
Asaana diidi jiray ha.
Kulaha ninkeedaa diidi jiray inaa guriga imaad kulaha.
Ha.
Ani taa ma aamin, ani taa ma aamin, laakiin ani sababta igu nici jirtaa waxaa ah weyn dhihi jirta, ma ogtahay?
Haye. Ha.
Cuniga hadda aabaheyga dila beri yani qomay waay dhihi jirta, ma fahanti? Markoo dhashay aabaheya dhintay.
Ha, bismillahi raxmaan.
Yaa liiga soo agdhoweyn cuniga hadda aabaheyga dilay beri wuxuu sameerow igu bigiyaabeen.
Amar ilaahaygii adiga lagu saarina lagu leeyahay qumay waa beexaaw maaha camal Soomaalida dhaqankeeda.
Ha. Marka qumay waay dhaheen markoo dhashay aabaheyna dhintay iyo mataqaanaa cuqdada meesha iga soo raacday iyo cunsuriyadda iyo meesha iga naceen reerkan.
Laa xawla walaa quwwata. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, aaway gabdhihii kale, Maryan Cabdi iyo haye.
Aniga ma yara qaataa walaalo hadal?
Maryanaa kaa soo horeysay, Maryana ma lagaa hormaraa? Okay, ka hormar.
Horta waan ku salaamayaa Maxamedow habarar macaane. Wadan waxaa timid dee dowladda wadanku marka uu leeyahay sharci iyo qaynuun uu ku dhaqmo, cidna uma daba fadhidid inay hooyadaa soo laabato in lagu keeno. Hooyooyinka qaar oo ilmahooda xoog lagaga haysto intay wadankii kusoo dhalaan kuwa dhalaninba qurbe ayaa Looga soo qaadaa ilmaha aabahood waalidkood uu xoogga kaga haysto. Macdala waaba adigoo dee hooyada iyo faamilkiiba ay sharci haystaan. Hadda waxaan u malaynaya, anigu saan filanaya, inaad meeshii aad rabtay gaadhay lana kulantay dadkii aad u baahnayd ee ka shaqaynayay. Waxaa jira dad xuquuqda awlaadda iyo hooyadaba u dooda. Meelaha gal, dadka ee caawiya kudha meesha jooga jahliyadaha ah. Dhaqdhaqaaq adigu samee. Haddaad adigu sharcigaaga gacanta kusoo dhigtid, hooyadaa ilaahumay baadiye joogto waa laga keenayaa. Meeshan waxaa ka shaqaysaa jahliyad, waxaa ka shaqaynaysaa safaarado, ayagaa la xiriiraya. Dowlad bay leedahay wadanku, dowlad buu leeyahay, hay-adaa jira. Sida ugu dhaqsiyaha badanana gacanta lagugu soo dhigaya waalidkaaga, laakiin adigay kugu xidhan tahay inaad dhaqdhaqaaq samaysid ood adigu aad dhaqdhaqaaqdid. Hadda kulley interview bay kula yeesheen, soo maaha? Oo ay markii dee way ku aqbaleen, way ku qaabileen in sharcigaagi laguu soo saaro, soo interview kulama yeelan. Teeda labaad, Soomaalidan hadda ku dhahaysa habartaha dacweyn, habartaasa ha ku samayn, habartaasa ha ku samayn, anigu waxaan qirsanahay wax kasta inay iyada gacanteeda ku jiraan, oo haddii dhinaca faamili ahaan loo heshiiyo oo waalidka ama ragga meesha hadda meesha kugula jiraa intay iyada keenaanay ama kula joogo wadankaad joogtid intay iyada keenaan, maadaama ay walaasheed ahayd meeshiina degan tahay, wax kasta inay kusoo dhex celin karto haddii calashaan loo galo xataa faamili ahaan sheekada.
Shaashada garaaca Telefoona usoo dhacdhacaye.
Ha, faamili ahaan haddii xataa sheekada loo soo galo, ina ay iyadu keeni karto waalidka hooyada iyo ilmahaba ay iyadu soo qaban karto, because meelo badan iyo sharciyadii wax kastaba iyada dee qof weyna weeyaan gacantana ku haysa. Marka ka faamili ahaan xataa hoose dad usoo dhaadhacdaan way qaban karaan. Dadku yana iska yeelyeelin haddaa wiilka yar faamilkiisu ay meesha ku jiraan, maamadaas iyadaa wax kasta oo caddaynaba gacanta ku haysa. Waa inaad iyada la xidhiidhaan ood ka keentaan. Haddii iyadu jeedjeed kuu keentana, nin weyn baa tahay maanta. Waxaan malaynayaa haddaad ugu yarta inaad 19, 20 aad tahay, waad samaysan kartaa. Sharcigaaga soo saaro, hooyadaa iyo ilmihiinana one minute baad ku keeni kartaa, because waxaaba keenaba ilmo yaryar oo kale oo faamiliyadooda soo qaateen, faamili soo raacay oo wadanka yimiday, oo intay dacwoodaan haddana reerkiiba beentii lagu soo dhoofiyey ilmahana reerkii kale soo qaateen, beentii oo dhan caddeeyey. Waxaa jira faamiligooda loo soo qaaday iyagoona sharcina ku haysanin meesha kuna dhalan.
Okay, waa mahadsantaha walaashay.
Okay, maali karaa?
Horta inaad dadka ereyada lasoo koobkoobaa fiican. Ninkan waa yimid, hooyadiis ayaa hadda laga heestaa oo laga loo diidan yahay inuu la hadlo, loo diidan yahay inay imaato. Pointiga la fahma.
Okay.